Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idin ahaantiima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warkii qaranka idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebbaha awoodali raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa xadhiga ka jaray kastam cusub ee degmada Xariirad ee gobolka Salal. Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kaga qayb galay dalka Tunisiya shirweyne ay yeesheen baarlamaanka dalalka Carabta oo lagaga hadlayey hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda horumarinta biyaha oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa deeq biyaha u kala dirtay deegaanada gobolka Togdheer oo ay ka jirto abaarto. Wafdi khubura oo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha uu hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer ku tageen degmada Xaaji Saalax ee gobolkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada ayaa maanta shir degdega ka yeelanaysa qiimaha shidaalka adduunka oo cirka isku sii shareedhay, iyadoo Maraykanku ooda uu ka soo qaaday kaydkiisa shidaalka. Hay-adda qaranka Ukraine ee nukliyerka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ee hore u qabsaday warshadda nukliyerka Ukraine ay isaga baxeen halkaasi, iyagoo dib uga gurtay agabkoodii kala duwanaa. Hase yeeshee weli wax warah kama ay soo bixin dhinaca Ruushka ee ka bixitaanka ciidankaasi. Dowladda Jabaan ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay afar shirkadood oo laga leeyahay dalka Ruushka iyo saddex muwaadin oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen cunaqabatayn saaran Waqooyiga Kuuriya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Ruushku. Qaxoontiga Afrikaanka ee ku nool Maraykanka ayaa ka cabanaya in la faquuqayo, halka kuwa qaxoontiga Yukrainna la soo dhoweynayo, sida ay tabaysay wakaaladda wararka ee Maraykanku. Qaar ka mid a dadka qaxoontiga ee ka yimi Afrika ayaa sheegay inaanay helin sida loo aqbalayo dadka reer Ukraine oo kale, in iyagana la takuurayo oo aan la aqbalaynba. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhe ayaa xadhiga ka jaray kastam cusub oo degmada Xariirad ee gobolka Salal xadhiga laga jaray. Gudoomiyaha degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame oo ka hadlay xafladda furitaanka kastamka ayaa sheegay in dhulka lagu dhisay kastamkani ay bixisay dowladda hoose ee Xariirad, islamarkaana uu noqon doono mid ay wadajir uga shaqeeyaan wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga iyo ciidanka laanta socdaalku. Barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo ka hadlay xafladdaasi ayaa sheegay in xafiiskani ay samaysay wasaaradda horumarinta maaliyaddu loogu talagalay in loogu adeego dadka iyo badeecadaha kala duwan iyo wax kasta oo la xidhiidha nidaamka cashuuraha. Barasaab Mawliid wuxuu intaasi ku daray in baahiyaha adeegyada bulshada ee uu geeyey wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, howlaha guud ay dhammaantoodba ka soo wada jawaabeen, islamarkaana si mugle ay uga shaqeeyaan guud ahaan gobolka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gafadhi ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee uu socdaalka ku marayay gobolada Awdal iyo Salal uu ku arkay mashaariico badan oo la furay, kuwo la dhagax dhigay iyo qaar dhismahooda uu socdo, waxaana bulshada ugu baaqay in xukuumadda ay ku taageeraan dadaalada horumarineed ee ay dalka ka wado. Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka qayb galay dalka Tunisiya kaga qayb galay shir ay yeesheen baarlamaanka dalalka Carabta oo lagaga hadlayay hooyada iyo dhallaanka. Xildhibaan Xasan Casoowe waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee lagu soo casuumay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in Geeska Afrika lagu soo casuumay isaga iyo gabadh ka socotay baarlamaanka Suudaan. Axmed Xasan Cali waxaa kaloo uu sheegay in shirkaasi ujeedkiisu ahaa, waxaa kaloo uu shirkaasi ka jeediyey hanaanka baarlamaanka Somaliland u shaqeeyo iyo habka guddiyada kala duwan ay uga qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ay shirkaasi ka soo qayb galeen, isla markaana uga warramay xaaladda Somaliland ee adeega caafimaadka, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka. Xildhibaan Casowe waxa uu intaasi ku daray in shirkaasi uu ku soo bandhigay dimuqraadiyadda Somaliland iyo sida lagu doortay baarlamaanka iyo xaaladda guud ee caafimaadka waddanka. Wasaaradda horumarinta biyaha oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa deeq biyaha u kala dirtay deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jirto abaartu. Maamulaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Muuse Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in biyo dhaamiskani loogu talagalay deegaanadii gobolka Togdheer. Waxaanu intaasi ku daray in hay-adda UNICEF ay biyodhaamiskani wadi doonto inta ay abaartu jirto oo dhan. Maamuluhu waxa uu mahad celiyey hay-addaasi qiimayntii ay soo samaysay iyo doorka ay ka qaadatay biyodhaamiska dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha ee gobolkaasi iyo weliba barasaabka gobolka Togdheer ayaa si wada jira ugu mahad celiyey hay-adda UNICEF, waxaanay xuseen in biyodhaamiskaasi ay weli wadaan. Wafdi khubaro oo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha uu hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer ku tegay degmada Xaaji Saalax. Ujeedka kormeerka wafdiga ayaa la xidhiidhay sidii loo sahamin lahaa dhaamam laga hirgelinayo degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax, kadib markii dhowaan wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed uu socdaal ku yimi gobolka Daadmadheedh. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, ayaa sheegay in injineero ka tirsan wasaaradda biyuhu ay qiimeyn ballaadhan ku sameeyeen degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax, waxaanu xusay inay socdaan isla astaamihii iyo weliba meelihii laga qodi lahaa dhaamamka ay u baahan yihiin labadaasi degmo. Isuduwuhu waxaa kale uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay wax ka qabato biyoyaaraanta ka jirta deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax, Cali Muuse Faarax, oo wasaaradda horumarinta biyaha ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto inay dhammaan ceelal biyood uga qodo shacbiga ku dhaqan degmada Xaaji Saalax. Halkaad warkaasi kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada ayaa maanta shir degdega ka yeelanaysa qiimaha shidaalka adduunka oo cirka isku sii shareeray, iyadoo Maraykanku uu wadda ka soo qaaday kaydkiisa shidaalka. Dalalka ku bahoobay ururka OPEC ee shidaalka qaniga ku ah ayaa lagu wadaa inay xaaladda soo farageliyaan oo qiimaha shidaalka ee sare u kordhaya ay wax ka qabtaan si wax looga qabto kor u kaca qiimaha shidaalka adduunka. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa xaaladda shidaalka kicistiisa kaalinta koowaad isagu leh. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay soo saari doonto 600 oo milyan oo foosto oo kaydka shidaalka si loo dheelitiro qiimaha shidaalka adduunka ee sii kacaya. Dowladda New Zealand ayaa soo saartay 369,000 oo foosto oo shidaala si loo yareeyo kor u kaca qiimaha shidaalka adduunka. Hay-adda qaranka Ukraine ee nukliyerka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ee hore u qabsaday warshadda nukliyerka ee Ukraine ay isaga baxeen halkaasi, iyagoo dib uga guurtay goobo kale. Hase yeeshee wax waraah weli kama soo bixin dhinaca Ruushka oo ee kabixitaanka ciidankiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa hore iyadoo u sheegtay in ciidamada Ruushku ay ka bixi doonaan dhismaha warshadda. Ciidanka Ruushka ayaa warshadani qabsaday bilowgii hore ee dagaalka Ukraine. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ee qabsaday warshadda ay waxyeela ka soo gaadhay shucaaca nukliyerka oo qaarkood lagu daweynayo dalka Belarusiya. Ciidamada lugta ee Ruushka ee hore u qabsaday warshadda ayaan wax aqoona u lahayn khatarta shucaaca ka soo baxaya warshadda. Hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada ayaa sheegtay inaanay caddayn karin inuu shucaaca ka soo baxay warshadaasi. Dowladda dalka Jabaanna waxay cunaqabateen ku soo rogtay afar shirkadood oo laga leeyahay dalka Ruushka iyo saddex muwaadin, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen cunaqabatayn la saaray Waqooyiga Kuuriya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Ruushku. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jabaan ayaa lagu sheegay in shirkadahaasi iyo shakhsiyaadkaasi la xayiri doono lacago yaalla baananka iyo hantida kale ee maguurtada ee ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa hore cunaqabatay noocani oo kalea u saartay shirkado iyo shakhsiyaad Ruushka u dhashay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay Waqooyiga Kuuriya iyo ay ka caawiyeen farsamaynta hanaanka gantaalaha.
Qaxoontiga Afrikaanka ee ku nool Maraykanka ayaa ku cabanaya in faquuq ay la kulmeen, halka qaxoontiga Ukraine lasoo dhoweynayo, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Maraykanku ee AP. Qaar ka mid a dadka qaxoontiga ee ka yimi Afrika ayaa sheegay inaanay helin sidii loo qaabilay dadka reer Ukraine oo kale, welibana iyagu ay la kulmeen takoor. Iyadoo ay madaxda Maraykanku ay isu diyaarinayaan inay qaabilaan tobanaan kun oo qaxoonti reer Ukraina, ayaa haddana dhinaca kale Maraykanku uu dib dalkooda uga mustaafurinaya dad u dhashay Afrika oo weliba lagu celinaya dalal aan xasilooni lahayn. Dadka laga mustaafurinaya dalka Maraykanka u dhashay Afrika ayaa sheegay inay dhibaatadu tahay midabka madow, balse aan la mustaafurinaynin kuwa saancadlaha. Qaar ka mid a ururada xuquuqalisaanka ayaa arrinta qaxoontiga kala saarista ee ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Ugu dambaynna, dowladda Ruushka ayaa waqti kaba dambaysa u qabatay dalalka reer Yurub ee gaasta ka iibsada in lacagta Ruushka ay kaga iibsadaan gaastooda amaba laga jari doono, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Waxaana dib u bilaabmaya wadahadal xal loogu raadinayo colaadda dalka Ukraine iyo Ruushka dhex taalla. Duulaanka ay ciidamada kala duwan ee Ruushka ku hayaan dalka Ukraine ayaa galay toddobaadkii shanaad oo xidhiidh ah, waxaana dagaalkaasi ku nafwaayey kumanaan qof. Sidoo kale waxaa guda iyo dibadba uga barakacay malaayiin reer Ukraina. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka jawaabayaan cunaqabataynta Maraykanka iyo dalalka reer Yurub ay ku rogeen Ruushka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in reer Yurub ay lacagtooda kaga iibsadaan gaastooda amaba dibi oogis lagu samayn doono heshiiskii ay kula jireen ee gaasta lagaga iibsan jiray. Dalka Jarmalka oo ah dalka ugu isticmaalka badan gaasta cad ee Ruushka ayaa qorshahaasi ku sheegay inay tahay mid la doonayo in lagu hanjabo reer Yurub. Warkii ood kala socotay Radio Hargeysa, dhegeystayaal, waa naga intaasi.